Buu wuxuu yidhi boqorkii, "Waryaha, maxaad u fakatay?" Yuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Boqor, u dhegeyso horta, i aamin, run baan kuu sheegayaa." Markaas buu yidhi, "Haye, maxaad ii sheegtay?" Wuxuu yidhi, "Islaantan kuu joogtaa ee xaaskaaga ah dhal boqortooye ma aha, sidaa awgeed ayaan u fakaday," buu yidhi, "oo aan meeshaan u joogi waayo. Dhal boqortooye ma aha." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, waa barnaamijka Xigmad. War maanta waxaan idin hayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Nin baa soo tegay, markaasbuu wuxuu u yimid nin boqor ah. Markaasbuu wuxuu yidhi, ninka boqorkaa markuu yimid wuxuu yidhi, "Boqorow, waxaan rabaa siyaasiyiinta inaad ugu dartid, dadka siyaasiyiinta oo waaweyn inaad ugu dartid baan rabaa," buu yidhi, "oo marka aan shaqadaas aad baan u aqaanay, aan maaragtay aan u shaqaysto." Markaas buu wuxuu yidhi, "Shaqadaas ma rabtaa?" "Haa." "Hagaag, shaqaa laguu dirayaa. Shaqadaas marka lagu diro waa inaad siday taa uga soo baxdaa." Markaas buu yidhi, "Hayaha laii diro." Wuxuu yidhi boqorkii, "Farasta guriga ii joogta ayaad xanaanaynaysaa, shaqadaasaad qabanaysaa." Ninka wuu yaabay, isla markiiba wuu argagaxay. Wuxuu is yidhi, "Maadoo nin dhamo siyaasi oo weyn raadinaya, siyaasad raadinaya, miyaa shaqaalo lagaa dhigay?" Markaasuu yidhi, "Basee u xanaanayna?" Inuu diiduu isku dayay. Markaas buu wuxuu yidhi boqorkii, "Ma amarkaygaa diidaysaa anigoo boqorkaagii ah? Ha la xira ninkan." Markaasuu yidhi, "Waa ogolah." Hagaag, waxaa la yidhi, "Dhegeyso, lacag baa lagugu siinayaa. Sidaa awgeed maalinkiina laba mar baad wax siinaysaa, habeenkiina mar baad wax siinaysaa. Si fiican marka waa inaad u howlgashaa, u shaqaysaa." Markaasuu yidhi, "Haye." Shaqadii uu bilaabay. In muddaa markii uu shaqaynayo, faraskii xanaanaynayay, buu ninkii fakaday. Fakata waa fakaday, meel uu ka baxay baa la waayay. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, "Hala soo raadiyey ninkii." Waa la baadi goobay, wax la raadshay, wax la raadshay, waa la soo helay. Markii la soo helay, alla kuma sama diidee, boqorkii intuu wacay buu yidhi, "Riyaa, maxaa kugu kalifay inaad fakatid?" buu yidhi. "Adigoo oo shaqo, anigoo shaqo kuu dirsaday, maxaa kugu kalifay inaad fakatid?" Wuxuu yidhi, "Boqorow, dhegeyso ee aamin, waxbaan kuu sheegayaa, aamin, waa runtay. Farasta aad i raacisay, ii dirtay, faras caadiya ma ahan," buu yidhi. "Farastii la yaqaanay caadiga ahayd ma ahan, sidaa awgeed aan u fakaday." Markaas buu inta xanaaqay boqorkii wuxuu yidhi, "Ma aniga farastaydaad leedahay caadi maaha? Ha la xira ninkan." Markaas baa xabsi loo taxaabay. Xabsigii markii loo taxaabay ayuu wuxuu raadiyey, wuxuu u wacay kuwii ku shaqada lahaa ee farasta markeedii hore keenay ayuu wacay. Wuxuu yidhi, "Nimo, dhegeysta, farastan miyayna faras caadi ahayn? Ninkan waa kan ka cabtay, faras caadiya miyayna ahayn?" Mid baa soo booday, wuxuu yidhi, "Boqorow, farastan, faraskan," wuxuu yidhi, "markii la dhalayay oo uu dhashay bay," wuxuu yidhi, "hooyadiis ay geeriyootay oo way maaragtay way nafbaxday. Markay baktisay, si uusan cunugii macluuli waxa ugu dhiman, waxaan samaynay sac ayaan ku sidignay, saca lagu sidkay." Sidigtu waxa waa yacni neef markaas baktiyey oo ama hooyadiis ka baktiyey ama cunugiis ka baktiyey in la baro, yacni in uu la macaamilo ama uu maaragtay hooyo camal inuu u dhigto in la baro. Sidaas baa loo baray. Marka waxaa laga yaabaa dabeecadihii lo'da inuu yeeshayo, saca inuu yeeshayo, uu ninkaas sidaas u faras inuusan caadi ahayn uu fahmay. Markaas buu hala ii soo baxshay ninkii, hala ii soo baxshay yidhi. Ninkii hala soo baxshay. Markii la keenay, nin waa sax, farastu faras caadiya ma ahane, waxaad samaysaa, waxaad ii sheegtaa sideed ku garat. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan ku gartay farasku marka raashin la siinayo madaxuu kor u taagaa, surkuu kor u taagaa, laakiinse lo'da iyo dameeraha iyo madaxa hoos ay u raariciyaano, maaragtay ma ahan awoodo ma laha sida faraskoo kale. Markan kanina siciyuu ku dabeecaddiiho iyo dameerkiiyo hoosuu fiirinaya, mar walba hoosuu hundhuraa. Sidaa awgeed ayaan ku gartay," buu yidhi, "inuusan faras caadi ahayn." Ninka boqorkaa wuxuu yidhi, "Inuu dhegeyso, waa sax hadalkaagu, laakiin shaqadan waan kaa bedelayaa. Waxaan kuu bedelayaa xaaskayga ayaad waxaa u noqonaysaa waardiyo, xaaskayga ayaad waardiyo u noqonaysaa," buu yidhi. "Xaaskayga markaad waardiyo u noqotidna, Habeenkii xabad digaagadahan ku siinayaa, subaxiina xabad digaagadaan ku siinayaa, buu yidhi. Markaas buu yidhi, haye, si yacni ay hanti kuugu noqoto. Hayuu yidhi, waa ogola. Shaqadii u cabay. Islaantii qaadinuu u yahay, waa u adeegaa, waa waardiyeeyaa oo maaragtay markay magaalka kale kasoo adeeganayso uu raacaa, waa soo qabtaa oo maaragtay waardiyahaasuu ka hayaa. Maalinkii dambe siduu shaqadii u hayay uu haddana fakaday, meel uu ka baxay aa la garan waayo. Waxaa ka dhacday hala raadiyo. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, ninkaa la ii soo qabto. Waa la raadiyey, sidii loo raadinayaa lasoo helay. Haddana marka lasoo helay buu wuxuu yidhi boqorkii, waryaha, maxaad u fakatay, yuu yidhi. Wuxuu yidhi, boqor u dhegeyso horta, i aamin, run baan kuu sheegayaa. Markaas buu yidhi, haye, maxaad ii sheegtay? Wuxuu yidhi, islaantan kuu joogtaa ee xaaskaaga ah dhal boqortooye ma aha, sidaa awgeed ayaan u fakaday, buu yidhi, oo aan meeshaan u joogi waaya. Dhal boqortooye ma aha. Waa kaa. Ninkii boqorkaa waa xanaaq. See ku dhici kartaa, buu yidhi. Xabsiga hala geeyo. Waa la xiray. Si uu u xaqiijiyo wuu soo baxay. Gabadhii uu cidda ka soo guursaday, ciddii uu gabadha ka soo guursaday ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, nimada dhegeysta, gabadhan aad siiseen boqortooye sax ma taha oo gabadh dhal boqortooye ka soo jeeda ma taha? Waxaa la yidhi, nin uu dhegeyso, gabadhan horta ma ahanaa la yidhi dhal boqortooye sax, maxaa yeelay adiga waxaa la rabay in lagu guuriyo gabar boqortooyadan ka soo jeeda, yacni cidda kale cid boqoray ah, boqortooyadan gabar ka soo jeeda in lagu guuriyaa la rabay. Sidaa awgeed markii gabadhii lasoo diyaariyey oo la raba in lasoo gelbiyo ayay tii Alla u timid, way dhimatay. Sidaa markay dhacdana gabadhaanu jaariyad aheedaa lagugu bedelay, adiga lagugu bedelay, saasay marka xaaskaaga ku noqotay. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay inta ninkii yiri ha lai soo bixiye, waa loo soo bixiyey. Suu yiri, warniyo, horta waa sax waxaad sheegaysay, sideed ku garatay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan ku gartay gabdhaha dhasha boqortooye ah, wuxuu yidhi, gabdhaha la mid maahanoo sida raggoo kale ayay u indha adag yihiin. Haddaad fiiriso way ku fiirinaysaa, haddaad la hadasho way kula hadlaysaa. Haddii wuxuu yidhi, laakiin gabadhani waa gabarh iska masaakiina, wuxuu yidhi, hoos iska fiirine, ima soo fiiri karto, haddaan la hadlo wuxuu yidhi la hadlame. Marka sidaa awgeed ayaan ku fahmay, yidhi, inaysan dhal boqortooye ahayn. Wuxuu yidhi, shaqadan waa lagaa bedelayaa, haddana anigaad staff ii noqonaysaa, buu yidhi, aniga ayaad staff ii noqonaysaa, waardiyahayga gaarka ayaad ku jiraysaa. Markaas buu yidhi, haye, habeenkiina neef wanahan ku siinayaa, maalinkiina neef wanahan ku siinayaa. Subaxiina neef wanahaad qaadanaysaa, habeenkiina neef wanahaad qaadanaysaa, si aad hantidu kuugu badato oo aad xoolo badan u yeelatid. Wuu ogolaaday, hayuhu yidhi. Shaqadii wadayisuu waardiyihii uga hayo oo gaarhayo uga ahaayo ayaan dhan ula joogay baa maalinkii dambe haddana fakad, meeluu ka baxay ninkii waa la garan waa. Waxaa ka dhacda haddana ha la soo raadiyo. Waa la raadiyey, waa lasoo helay. Markaas buu yidhi, nio, maxaa kuu kalifay inaad fakatid ood u fakato? Wuxuu yidhi, boqor u dhegeyso, ee aamin, ee aamin, uu yidhi, nio, waxaan u fakaday, buu yidhi, darteed adigu boqorkii saxda ahay ma tiidi, adigu boqorkii saxda ahay ma tiid, sidaa awgeed ayaan u fakaday oo meeshaan uga cararay. Markaas buu yidhi, maanigaa leedahay boqorkii saxa ma tiid? Xabsigaa la geeyo. Xabsigiyaa la geeyey ninkii. Xabsigii markii loo taxaabay ayuu hooyadiis u tegey. Hooyadiis markuu u tegay wuxuu yidhi, hooyo dhegeyso, miyaanan ahayn anugu boqorkii saxda ahaa ee boqortooyadan lahaa ee xaqa u lahaa? Waxay tiri, niow dhegeyso, ninkii hore ee meeshan ka tali jiray boqorka ka ahaa anoo uur leh ayuu dhintay. Sidaa awgeed waxay tiri, markii uu dhintay uurkayga waa la sugayay waxaan dhali doono. Markii gabangabo waqtigii foosha la gaaray waxaan dhalay, bay tiri, cunug meyda. Cunug meyda markaan dhalay baa waxay tiri, si boqortooyadu aysan gacanteena uga bixin baa nin ka mida nimanka qaadumyaasha, yacni dadka meesha ka adeega oo boqortooyada ka adeegi jiray, qof ka mid ah oo nin ka mid ah oo markaas wiil u dhashay ayaan waxaan ka codsanay Inuu wiilka nagu soo wareejiyo, annagoo aan korsanno, si macnaha uu u noqdo boqortooyada wiilkii u dhaxli lahaa uu u noqdo, inta ka horeysana ay maaragtay wasiiradu ay sii hayaan xilka. Markaas buu yidhi, oo sidaas bay ku dhacday? Hadda mihii dhal boqortooye oo sax maya. Wuu soo laabtay marka xafiiskiisuu ku soo laabtay qasrigiisa. Markuu yimid wuxuu yidhi, ninkii hala iigu waco. Ninkii baa loo waco, xabsigii laga soo saaray. Wuxuu yidhi, nin waa sax warkaad sheegtay, waxaan kaa rabaa sideed ku garatay in aanan ahayn dhal boqortooyo? Wuxuu yidhi, waxaan ku gartay dadka boqortooyada oo dhasha boqortooyo ama boqorada ah, markii, wuxuu yidhi, loo yimaado oo ama ay hadiyad bixinayaan ama ay abaalmarin dhiibayaan, waxay bixiyaan dahab aada u fara badan, waxay bixiyaan dheeman, wax aada u qaalisanay bixiyaan, gabdhahooda xataa dadka qaar ay ku sharfaan. Adigase digaagad iyo neef ida ah waxa ahayn ma bixinaysid. Sidaa awgeed baan ku gartay, yiri. Waxaan filaya wax badan inaad ka fahanteen sheekadan, macno badan oo ku duugan. Jimco wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad ka bogateen oo ay aad idin soo jiidatay, like gareeya oo maaragtay share gareeya oo sidaan ku ballannay subscribe dhah. Waa mahadsantihiin, hanala dhaafin. Aad baad u mahadsan tahay. Waa adigan kula hadlaya daawadahayga qiimaha badanow. Saaxiib, aad baan kuu salaamay. Ya